Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa sheegay in doorashada madaxweynuhu wakhtigeedii ku qabsoomayso. Gudoomiyaha oo arrimahani ka waramaya waxa uu yidhi:
Sida guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu sheegay, saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhaxaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay, si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo laysaga yimaado oo wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa, si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantay.
Guddoomiye, doorashadii ma waqtigeedii bay ku qabsoomaysaa tii madaxtooyadu mise dib bay uga dhacaysaa? Bal hadda arrintaa iyada ka warran.
Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno hawsha iyada ku wadnaa waxa weeye waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay waktigeedii ku dhacda baan diyaar unahay.
Gudoomiye, waxaa jirta in hanti dhowrku dhowaan idin galay, arrintaas maxay daaran tahay?
Adeerow, saaka halka waa aniga jooga. Halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswareysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno qaarna diidnaa dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho, daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadaa nimankaas.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dee xisbiyadii ururadii furdoodii baa isku soo go'ay. Ma wada qaban kartaan saddex doorasho, tii madaxweynaha, tii furida ururada iyo tii golaha guurtida la dooranayay? Guddigaas ma qaban kartaan?
Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keenay la karinayaanu karinaa. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho ee sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii la saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaanu u qaban weyne.
Laakiin gudoomiye, fafaalaheedi ma muuqdaa baad leedahay in la wada qabanayo doorashooyinka si waqtigooda?
Aniga taa golaha weydii, guddoomiyaha weydiiya, anagu taa
Bixiyayaasha dhinaca doorashooyinka, qolada qaadhaan bixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ka taageera, waxaan ugu maqaalaa inay dhawaanidii la soo xidhiidheen oo yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa lacagta dambe, maadaama tii hore idinku bixiseen madaxtooyada annagaa bixinayna, idinkuna waa Kenya qaban doontaan. Arrintaas ma jirtaa?
Ma hayno Kenya. Horta haddaad ka dhacsantihiina waanu ka nimi, shalay baanu ka nimi, waanu u tagnayna. Marka macnuhu wuxuu ahaa may odhan lacagta doorashada annagaa bixinayne, sidoodii waxay dhaha waan ka qayb qaadanaynaa. Somalilandna way ka caawin jireen dimuqraadiyadda, waana uga mahadnaqaynaa, waana ka qayb qaadanayaan, waa u diyaar.